Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyahan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Garoowe, halkaasoo ay ku wada kulmi doonaan madaxweynaha Puntland.
Maleeshiya hubeysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxayo dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan.
Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay inay meel gabagaba ah marayso deyn cafinta dowladda Soomaaliya, sida ay shaaciyeen guddiga sare ee lacagta adduunka.
Khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa oo kusoo badanaya suuqyada magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan dowla deegaanka Soomaalida oo cabasho xooggan ka muujiyey war ka soo baxay guddiga ka hortagga musuqmaasuqa ee dowla deegaankaas.
Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlay isticmaalka hubka nukliyeerka ee dagaalka Ukraine.
Iyo ciidanka booliiska waddanka Bayruut oo xiray madaxweynihii waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Guuleed Abtidoon iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Taariikhduna waa 8-da bisha 12aad sanada 2022-ka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku wajahan magaalada Garoowe, halkaasi oo kulan kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, kadib casimaad uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ammaan guud ee magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey kadib imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta soo gaadhay goor dhoweyd magaalada Garowe. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta iskaashiga Puntland iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeya. Siciid Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si gaara diiradda u saari doona sida ay u noqon lahaayeen xulufo siyaasadeed, ayna mowqif isku mida ula tegi lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran ee qabsoomaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay ee 12aad, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hortegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kulan ku soo dhammaaday fashil la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu shuruud uga dhigay fulinta ballanqaadyadii ay wada galeen inuu faraha kala baxo arrimaha Koonfur Galbeed Siciid Deni, sidoo kalena joojiyo taageerada siyaasadeed ee u muujinayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada madaxweyne ay qorsheynayaan dib u dhisidda midowda dowlad goboleedyada si ay dagaal siyaasadeed ula galaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh. Lafta Gareen ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya oo taageeraysa mucaaradkiisa, kuwaasi oo diidan hirgelinta muddo kororsi hal sana ah oo uu bilowgii xukuumaddiisa samaystay. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalbanaya in uu qabto doorashada 19-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar oo maamulka xukunkiisa u noqonaysa 4 sano Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha Puntland oo maanta lagu waday inuu safar u aado waddanka Itoobiya ayaa baaqday, sida wararku sheegayaana baaqashadiisa waxaa ka dambeysay kadib imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee maanta Garowe soo gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Xogaha ka imaanaya madaxtooyada Puntland ayaa caddaynaya in madaxweynaha Galmudug uu toddobaadka soo socda uu Garowe kusoo wajahan yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta ansixiyey afar xubnood oo ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. 43 mudane ayaa ogol ugu codaysay, halka ay diideen saddex mudane, waxaana la sheegay inay ka aamuseen laba mudane, iyadoo ay fadhiga soo xaadireen 48 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xubnaha xasaanada helay oo goobta lagu dhaariyey ayaa kala ah garsoore Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, garsoore Aadan Cumar Maxamed, Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali iyo garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Waa markii ugu horreysay 24 sano kadib oo ay Puntland yeelato maxkamad dastuuriya, taasi oo ay dhowr goor ku celceliyeen in uu soo magacaabo madaxweynaha iyo baarlamaanka ururada siyaasadda ee Puntland. Waxaa maanta mar kale dib loo dhaariyey xubnaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Horena ay u dhaarisay maxkamadda rafcaanka xilligaasi oo aanay jirin maxkamadda sare ee Puntland, khilaaf xoogganna uu ka jiray. Xubnaha wasiirada ah oo maanta baarlamaanka hor yimi islamarkaasina baarlamaanku ay xasaanada siiyeen ayaa mar kale waxaa dib u dhaarisay maxkamadda sare oo haatan magacaaban. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maleeshiya hubaysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare ayaa ka dhashay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir Caanabooro ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan hoostaga degmada Raagaceelle ay kooxo burcad ay ku rasaasadeeyeen gaari nooca xamuulka qaado ee Soomaalida u taqaano bijiga, kaasoo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday gobolada dhexe. Deegaanka Ceelka Walaay oo ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kooxaha burcadda ay wadada u galeen gaarigaasi, rasaas ay fureenna waxaa ku geeriyooday darwalkii kaxeynayay gaarigaasi. Mid ka mid ah ehelada darwalka rasaasta ay fureen burcadda ku geeriyooday ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey dhacdadaasi, sheegay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle inay arrinkan wax ka qabtaan, cadaaladda la horkeeno dhibaatada ay geysteen kooxaha burcadda.
Nin oo maxaa ku yidhahdaa aan qaraaba nahay, walaalkeen ee darawal baabuurey ah oo muddo 30 sano ku dhawaada jidkaas ka shaqaynaya lagu dilay. Waxaa deertaan oo checkpoint ciidan dowladeeda ama ma jirin, niman mooryaanaha jidku soo galeen, xitaa baabuurka istaag lama dhihin, xabadaha la isaga furay, xabadihiina isagay ku wada dhaceen. Maya, wax isbaaraa oo tiila ma jiraan, shufta jidka soo gashay ahaayeen, laakiin waxa waaye kulley un dad deegaanka jooga waaye, barkee dadka cerkama kasoo dhacayo. Nia maamulka Raagaceelo waa la xiriirnay, war wax oo hadeertaan warbixin toose kama helin, laakiin nin taliyo oo meesha joogo oo kolley magaciisa uu soo koobay si fiican u shaqeeyey oo dadkii raadiyey raadkoodina meel gelishay, meel buula oo deegaan weyn, buula kolley sidaa u taqaana, deegaan weyn oo cido badan ay degan yihiin aan raadkii la gelishay. Waana ka war sugoynaa wixii jawaabahoo kasoo baxo. Maxamuud Xasan Nuur, maya, qof kale wax ma ku gaarin. Wallahi niow, horta hore dhowr caqabadooda ka jiraan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ugu horeyso oo kana qabiil. Waxaa kolley hadeertaan baaqa u diraynaa maamulka degmada Raagaceele iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe in xaaladaha noocaasa wax laga qabto, khaasatan annaga qof walbaba qofkiisa aada usii xanuunjinaya ama qofkii uu yaqaano. Annaga waxaa aad noo xanuunjinayso geerida walaalkeen Maxamuud. Waxaana codsanaynaa aana jeclaa lahayn sida cadaaladda inaa wax u helno xaqayne.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo kordhayay jidgooyooyin sharci darro ah iyo sidoo kale kooxo burcad ah oo dhac u geysanayo gaadiidka ku safra wadooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo cabasho xooggan ay ka muujinayeen. Inta badanna mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa haatan war kama soo saarin dhacdooyinkii isdaba joogga ee ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay wadooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku rasaasadeeyeen gaari marayay deegaanka Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhaawac loogu geystay mid ka mid ah darawaliinta kaxeysa gawaarida ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore sheegay degmada Cadale isagoo ku sugan in qofkii isbaaro dhigta sharciga lasoo taagi doono, inta badanna dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban doonto, balse haatan ayaa wadooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe waxay noqdeen kuwa isbaarooyin isdaba jooga ay yaalaan, burcadana ay si aada ugu soo badanayaan maalmihii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay weerar ku qaadeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Deegaankii saaka ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa goobtii saaka lagu dagaalamay imika ku sugan. Waxaa la ii sheegay inay isku dhiririyeen wadada eegaade hareeraha tuulooyinka dhaca jinka webiga Shabeelle. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markii hore kasoo tallaabeen dhanka galbeed, ay soo isticmaaleen dooman ay ugu soo gudbeen dhanka tuulada Beerxaano. Kadibna dagaalkii saaka markuu dhacay kadibna waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen deegaanadii kasoo tumeen markii hore, inkastoo aanan rasmi ah loo ogeyn kaasi wadi ama khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Dadka deegaankaas waxay sheegeen haatan xaaladda inay degan tahay, aysan jirin wax rasaas ah oo la maqlayo. Ciidamadii deegaanka ay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmud aad u ballaaran u fidiyeyna.
Tuulooyinkaasi ay gaareen iyo kuwa ka ruqaatay, halka Burdaar iyo tuulooyin ku xareereysan ay ka dhaqaaqeen. Manaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa ay kusoo qaadaan fariisaman ciidamada dowladda iyo kuwa ciidamada markaa macawiisleyda ay ku leeyihiin deegaanada tuulooyinkii laga saaray dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Carays, ma xiriir lama samaysay saraakiisha ciidamada iyo kan gobolkaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi?
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaan dhowr jeer qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray, wuxuuna ka gaabsay inuu faahfaahin dheeri siiyo, balse uu sheegay in markuu howlgalladii ciidamada halkaa gaaray gurmadka markuu soo idlaaday kadib inuu uu la hadli doono ama wariyaasha uu warbixin siin doono. Inkastoo ay haatan sida warka ay sheegayaan xaaladii ay degan tahay, Al-Shabaabkii kasoo kicitimay ama kasoo duulaan tegay dhanka webiga Shabeelle dhankiisa galbeedna ay dib ugu laabteen deegaanadoodii, ayna isticmaaleen doomanka lasaga tallaabo tuulooyinka webiga Shabeelle.
Waryaheena Cismaan Aadan Careys oo u waramayay warsoo saaraheena Farxaan ayuu ahaa. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in meel gabagaba ah ay marayso deen cafinta dowladda Soomaaliya, sida ay shaaciyeen guddiga sare ee lacagta adduunka. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF ayaa war ka soo saartay barnaamijka deyn cafinta, waxa ayna sheegtay in horumar badan laga gaaray. Waxa ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF in Soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano ECF, kaas oo sidoo kale ah hanaan lagu hago arrimaha deyn cafinta guddiga sare ee hay-adda. Warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu yidhi: Wadatashigii waafaqsanaa qodobka afraad ee u dhexeeyay hay-adda IMF iyo dib u eegistii afraad ee mashruuca deyn cafinta Soomaaliya ee ECF waxa ay muujinaysaa isbeddel xooggan ee dhanka dhaqaalaha ah, iyada oona ay waddanka saameeyeen xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida adduunka soo wajahday. Warkan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in gebagaba ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, bilooyin yarna ay ka dhiman tahay iyo shuruuc ku xidhan baarlamanka. Wixii markaa ka dambeeyana Soomaaliya ay qaadan karto deymo lagu horumarinayo dalka.
Qudaarta laga keeno dalka dibaddiisa ayaa ku soo badanaysa suuqyada qudaarta lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaarisay waryaheena Deeqo Maxamuud Maxamed.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa kusoo badanayay qudaarta laga keeno dalka dibaddiisa, iyadoo ay aada u yaraatay isticmaalka qudaarta dalkeena. Fahamka jiilka dambe ee qudaarta ay ka haystaan ayaa noqday mid aada u hooseeya, iyaga oo door bida isticmaalka qudaarta laga keeno dalka dibaddiisa. Marka la isbarbar dhigo qudaarta dalkeena iyo midda dibadda nooga timaada, waxaa tayo fiican midda dalkeena oona faa'iidooyin badan, taasoo aysan bulshada qaar ku baraarugsaneen. Balse khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa ayaa niyad jab ku keenaysa beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo waxaa la aaminay fikir guracan kaasoo ah in sheeyada iyo khudaarta dalka dibaddiisa ka tayo wanaagsan tahay tan dalka, waana ganacsi isaga kala goosha qaaradaha. Yaanyo, karooto, barbarooni, tufaax, canab, liin macaan, digir, masago, misir, kuwaas oo laga keeno Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Uganda, Tanzaniya iyo waddamo kale oo badan. Liinta oo ah dalagyada u baxa beeraleyda Soomaaliyeed ayaa loo iibgeeyaa oo loo dhoofiyaa wadamada Imaaraadka, Sacuudiga, Nigeria. Haddana dalka waxaa la keenaa liinta loo yaqaano orange. Sidoo kale waxaa jira digaag dibadda laga soo daabulo oo dadka ay inta badan iibsadaan. Iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada dhulbeereedka lagu beero khudradda noocyadeeda kala duwan, dhirmiroodka iyo tan kale, haddana waxaa soo badanaya dadka ka ganacsada ee ku iibiya gaari gacanada sayladaha ganacsiyada suuqyada magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiya khudaarta.
Waxaan ku gadnaa khudaarta dibadda ka timaada. Khudaarta dibadda iyo kan dalka labadaba suuqa waa la keenaa, laakiin midda xoogga leh waa midda dibadda. Sababtu waxay tahay khudaarta dalka dadku way ma xiiseynayaan badanaa, waxay xiiseynayaan midda dibadda. Xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray liinta bumbeelmada, aad loo isticmaali jiray. Hadda booskeedii waxaa gashay liinta oranjada ah. Sababtu waxay tahay dan dibadda ayaa la xiiseynaa, laakiin faa'iidada marka la fiirsho labada marka la isku barbardhigo, tan dibadda oo awood badan. Tan dibadda dadka dibadda ka yimaada badanaa bumbeelmadayna weydiiyaan, dadka gudaha jooga waxayna weydiiyaan oranjada. Waxaa sababaya dadka dibadda ka yimaada way yaqaanin macnaheeda, laakiin dadka gudaha ku jira Waxay xiiseeyayaan tan dibadda ka timaada.
Tacabkeeda aad u yar, dadka kuma filno. Marka waa in dibadda afkaandhada, tufaaxa, kaalmo waa in dibadda laga helo qudaar. Aaday u yartaa qudaarka dalka ka soo baxdo. Jiilka haddeer soo korayo waa ina dhulka ay qotaan, beeraha ay fashaan, tacabka ay badiyaan, hurdada ay ka kacaan.
Isbaandheyskan jirka uu row yahay, waa la shiitaa xataa soonka marka la gaaro. Kanna waa la shiitaa, kanna babayga cambahana waa la shiitaa. Ma fahat? Hodan waa dalkayna, wax kasta ayaa looga baxo.
Soomaaliya waa dal qani ah oo leh kheyraad badan oo ay ka mid yihiin xoolaha nool, beeraha, kalluumeysiga iyo kheyraadka hodanka ah oo Ilaahay ugu nimceeyey. Marka la joogo Soomaaliya waxaa caadi ah isticmaalka khudaarta, waxaana uu Alle ugu manaystay dhul beereed gaaraya qiyaastii 8.1 milyan hektar oo ah dhul beereed barwaaqo ah oo ku habboon beerashada isugu jira kuwa waraabka iyo kuwa roobka. Haddana waxaa aad u yar tirada beeraleyda iyo guud ahaan wax soo saarka beeraha. Sidii ay ahayd loogama faa'iideysto ciidan leh kheyraadka faraha badan. Falashada beeraha waa cudud dhaqaale oo aan la dhayalsan karin. Dalalka horumarka ka sameeyey wax soo saarka waxa ay ku taamayaan inay gaaraan isku filnaanshiyo cunno oo noqon karto mid ku meel gaar ah, balse taasi Soomaaliya kama jirto.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan. Shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen war ka soo baxay guddiga ka hortagga musuq maasuqa. Wariye Cabdixakiin Kamaadiid ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Guddiga baadhista iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida ayay ahayd dhowaan markii ay soo saareen go'aano saameyn ku yeeshay shacabka deegaanka. Shacabka deegaanka qeybahooda kala duwan ayaa la arkayay ayagoo ka falcelinaya, islamarkaana ay ku tilmaameen go'aankaasi mid lagu degdegay. Waxaana qaar ka mid ah shacabka oo markaasi si weyn baraha bulshada uga falcelinaya la arkayay, iyagoo sheegay in hadda xaaladan ay tahay mid keliya lagu curyaaminayo shacabka qeybihiisa kala duwan. Go'aamada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo kala wareejinta xujadaha dhulka, lahaanshaha guryaha, gawaadhida iyo sidoo kale hantida kale ee muhiimka ah, iyo in awaamirtaasi la gaarsiiyo guud ahaan xafiisyada ee khuseyso dhaqangelintiisa, iyadoo markaasi ay tahay midda sida weyn shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ay si weyn uga cabanayaan. Go'aamadan ayaa ku aadaya xilli dalka Itoobiya sidoo kale laga bilaabay olole ka dhan ah musuq maasuqa, iyadoo la arkaya in xafiisyo kala duwan oo ka mid ah kuwa maamulka sare ee dalka Itoobiya markaasi lagu wargeliyey in baaritaan lagu sameyn doono xafiisyada, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaanba in hadda markaasi la qaatay tallaabooyin ka dhan ah qaar ka mid ah xafiisyada maamulada ay ka mid yihiin maamulka magaalada Addis Ababa. Deegaanka Soomaalida ma jiro ilaa iyo haatani mas'uul markaasi xilka looga qaaday ama ilaa iyo haatani la sheegay in dabagal lagu hayo, balse guddiga ayaa sheegaya inay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo musuq maasuqa baahsan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen in tani ay caqabad ku noqon doonto shacabka, balse laga gudbi doono. Arrintan ayaa la sheegayaa inay socon doonto muddo 3 bilood ah, iyada oo markaasi la isku dayayo in laga hortago musuq maasuqa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii dalka Bayru ee xilka laga tuuray ayay booliska waddankaasi xabsiga dhigeen. Madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Bayru, Pedro Castillo, ayaa waxaa xabsiga dhigay booliiska dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay kacdoon iyo shirqool lagu jebinayo nidaamka iyo dastuurka dalka Bayru. Waxaa la sheegay in la xiray xilli uu kusii jeeday safaaradda Mexico ee Lima, saacado kadib markii uu isku dayey inuu kala diro baarlamaanka. Waxaa la sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga ay booliisku maamulaan, balse Mexico ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay siiso magangelyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mexico, Marcelo Ebrard, ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xarigga Master Castillo, balse waxa uu sheegay in madaxweynihii hore uusan weli codsi rasmi ah oo magangelyo uusan u gudbin waddanka Mexico.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay haddii Ruushka ku degdegayo isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyerka, kaasoo laga cabsi qabay in Ruushka uu isticmaali karo dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee Golaha Xuquuqul Insaanka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay sii kordhayso cabsida laga qabo in Ruushku dagaalka Ukraine uu adeegsan karo hubka nukliyerka, hase ahaatee aysan iminka ku degdegi doonin isticmaalka hubkaas waxgumaada, isagoo intaa ku daray inaysan ahayn dad waalan. Wadamada reer galbeedka ayaa in muddo ah ka digayay cabsida laga qabo in Ruushka dagaalka Ukraine uu isticmaali karo hubka nukliyerka, kaasoo khatar ku ah nabadda Ukraine iyo guud ahaan xasiloonida caalamka.
Warkii duhurnimo uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, Xaawo Cabdulle Cubeyd Xaawaluul iyo anigoo ah Guulada Abtidoon aan idinla socodsiinaynay, Shariif Sheekahina uu farsameynayay. Intaa ayuu nooga egyahay, nabadgelyo.